Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska ee gobolka Togdheer ayaa qalab isboortis kala wareegay mid ka mid ah qurbo joogta gobolkaasi. Wariye ayaga Mahad Soomane ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa si rasmi ugala wareegay qalab isboorti Cabdikariin Maxamed oo ka mid ahaa qurbajoogga gobolka Togdheer. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey qalabkan uu soo gaadhsiiyey dhalinta isboortiga ee gobolka Togdheer Cabdinaasir Beder iyo Axmed Jaamac oo ka mid a dhalinta isboortiga gobolka Togdheer.
Maanta goobta aynu joogno waa hoteelada Burco ka mid ah. Waxaynu isugu nimi inaynu guddoonno koobab iyo bilado uu inoo keenay Cabdixakiin Maxamed Ibraahim oo ka yimi dalka Ingiriiska, gaar ahaan Cardiff, oo ugu deeqay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaynala jooga Kayse Yuusuf Cilmi oo ah isuduwaha, Axmed Jaamac Cabdi, wasiirwalo hore ahaa, haddana xubnaha ugu muhiimsan ee ciyaaraha ka mid ah gobolka Togdheer. Marka koowaad waynu mahad celinaa Cabdixakiin Maxamed Ibraahim. Qof walba oo qurbajoog iyo qolqoljoog waxaan leenahay, mar haddaad soo socoto intaasoo kale iyo in ka badanba soo qaado, gobolkaagii ku soo xus. Intaasaa gobolkii dhallinyaradaba waxu ah. Aad iyo aad baan Cabdixakiin ugu mahad celinaa, jazaaka Allahu khayr baan leenahay. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhuna in dhaweyto dhaqdhaqaaq fara badan oo ciyaaraha bay samaysay. Cabdixakiin markaan iswareysana shakhsiyan baan usoo iibiyey buu yidhi, maadaama aan gobolkii Togdheer ahay oo ku socdo. Aad baan Cabdixakiin ugu mahad celinaynaa iyo ciddii kasoo garab siisayba. Isuduwuhuna waxaan filaya inuu booskii ay lahayd uu geyn doono insha Allahu tacaala oo uu ciyaar ku qaban doono. Koobo badan buu qabtay. Waxaad moodaa in sportskii dib soo yar noolaanayo. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Barakaatu. Kolley waa mahadnaqun waxaan u kacnay Cabdixakiin Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa nin isboortisa gobolka Togdheer ka mid ahaa. Mar haddii shiri mar haddaad gobolkaaga ku noqonayso bahashii raggii aad kula noqon wuxuun kula noqo, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Isuduwahana dhiirigelin bay noqonaysaa oo sanadkaa maanta waa isuduwihii dee kolley isuduwayaashii soo maray ugu wanaagsanaayo waxbuu dhaqaajiyey. Waxa uu dhaqaajiyeyna haddii lasoo gacan qabto isagana dhiirigelin bay noqonaysaa. Isagana Cabdinaasir Cali Axmed sidoo kale waa nin aad iyo aad ugu dhaqdhaqaaqa xag isboortis iyo xag dhallinyaraba. Rajo wacan baanu kaa rajaynaya, halkaa kasii wad. Qurbay joogana sidaa la sheegay waa inay dee wuxuun kusoo celiyaan haddii ay wax kale awoodi kari waayaan kubadiyo koob uga waxtar weeye dhallinyaradii gobolka.
Ista kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Maxamed oo bogaadiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer habka iyo hanaanka wanaagsan ee uu wado isboortiga gobolka.
Qalabkan waxaan u keenay, sababahan u keenay waxaa ka mid ahayd markaan arkay baahida gobolkeena ka jirta, weliba khaasatan xagga koobabka. Ciyaartooy badan badan baa runtii joogta gobolkeena, ama ha noqdaan kuwii hore ama ha noqdaan qaar cusub. Xagga aynu ka heri liidana waxay ahayd koobabka iyo wareeg loo furo dhallinyarada, waayo gidaarada aday ku wada ciyaarayaan. Runtiina waxaan aaminsanahay intani inayna wax badan ka tarahayn, ay u baahan yihiin intaa iyo wax ka badanba insha Allah. Dadka qurbaha joogana runtii hadduu qofba sidaa uu Beder sheegay in yar ka keeno ama intaa in la eg ama haafkeeda ama wax ka badanba keeno, wax badan bay runtii gobolka u tari lahayd. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqayaa Beder sidaa fiican uu isugu xidhay int qalabkan iyo maamulka iyo sidaa fiican uu isugu soo wadeerjiyay hawsha uu kasoo qayb galay. Isuduwahana sidaa fiican maasha Allah uu noo maqlay, dee uu markiiba markuu maqlay waxbaa meesha yaalla uu ugu yimi ee uu doonayo inuu gobolka wuxuun hore u mariyo uu dhaqaajiyo. Isna runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo inta kaleba.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo uu mahadceliyey kuna bogaad siduu isugu howlay inuu soo gaadhsiiyo agab isboorti dhalinta gobolka Togdheer Cabdikariin, isagoo fariina u diray qurbajoogga kale.
Halkan marka ugu horeysa waxaan ugu mahad celinayaa Cabdixakiin oo aada iyo aad maanta gobolka Togdheer ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheerba wax weyn soo taray. Sida ila muuqato, Cabdixakiin oo gobolka Togdheer ka mid ah, waxaan leeyahay aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa waxqabadka aada nagu soo darsatay baahda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, oo aada iyo aad aad u dhiiri gelisay jaalidihii kale iyo dhalinyaradii kale ee gobolka Togdheer ka mid ahaa. Maanta waa markii ugu horreysay ee aan gobolka Togdheer ama intaan isduwo ahaa qalab noocaasa aan la wareego nin shakhsiyaada oo dhalinyarada gobolka Togdheer ka mid ah. Waa markii koowaad Cabdixakiin ee ugu horreysay intaan wasaaradda anigu iminka aan isduwaa ka ahaa, waa qalabkii ugu horreeyey ee laygu wareejiyo. Aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinayaa. Cabdinaasirna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa ragga waaweyn ee gobolka Togdheer waxtarka ku leh, waxqabadka ku leh, dhiirigelinta ku leh. Waa raggii koobka soo qaaday, koobabkii ciyaartooyga gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan u mahad celinayaa oo iminkana aad iyo aad u diyaara inuu gobolka Togdheer mar walba anigana la shaqeeyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaadka halkan waxaan baaq uga dirayaa jaaliyadaha reer Burco meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay Cabdixakiim waa inaad ku dayataan, waa inaad qalabkan uu keenay ee uu nagu wareejinayo iminka sidaas si leeg, waa inaad gobolkiina Togdheer aad la noqotaan, wixii aad kala tagteen dib ugu soo celisaan.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.